Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, mar kale muuqaalka loo cusub aniga walaasha Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan inoo wadaa dee qiso khafiifa oo latiifa oo nadiifa. Comment khafiif latiif baad maqli jirteen soomaha? Qiso khafiif latiifa baa maanta inoo wadaa. Qisadan waqti aada u fog bay dhacday, xilligii yani la guurguuri jiray ee Carabta reer baadiyaha ahaayeen. Waa mid ka mid a qisooyinkii dadkii badawiyiinta xilligii yani ay jiri jireen reer baadiyaha, reer guuraaga. Waxay ka dhacday dalka Urdun, maxaafadada la yidhahdo Karag, tuulo ku taala oo magaceeda la yidhahdo Caynuun. Insha Allah tuulada magaceeda inaan si sax u sheegay baan rajaynaya, laanna waqtiyadaa aadka u fog bay waxay ahayd tuuladaa yari, yani tuulo yar. Laga yaabo hadda inay magaalo weyn noqotay ama yani intii markii hore ay ahayd ay ka weyn tahay, in laga guriyo iska baaba'day xataa ma sheegi karo. Laakiin yani waqtigaasi waxay ahayd tuulo, laakiin lagama guurin oo may baabi'in, way jirtaa weli, sababtoo ah dhammaadka qisada bayba jirtaaba tuulada, oo sheekadu tuuladay ka bilaabanaysaa kuna soo dhammaanaysaa. Marka laga yaabo hadda inay magaalo weyn noqotay. Tuulada haddaba la yidhahda Caynuun ee Karag ku taala waxaa iman jiray marmarka qaar dad reer miya oo tuulada soo degi jiray xilliga dayrta iyo guga oo kale. Tuulada waxaa deganaa dad dadka tuulada ah oo si rasmiya u degan oo aan meesha ka guurguurin. Sidoo kale tuulada waxay caan ku ahayd geed baa ku agyaala tuulada, geed saytuuna oo la odhan jiray wuxuu jiri jiray xilligii Romaaniinta iyo Bustantiniinta iyo xilligaa dadkaasi ay jiri jireen buu geedkana jiri jiray, oo geedee qadiima bay tuuladaasi lahayd. Dad reer miyi oo reer guuraa ah oo markay doonaana baadiyaha Ciraaq dega, markay doonaana baadiyaha Sacuudiga, markay rabaana baadiyaha Urdun, oo sidaas iskaga guurguura baa soo degi jiray tuuladan marmar, weliba xilliga guga, guga gadaashiisa markuu gugu sii baxayo bay soo degi jireen tuulada. Mararka qaar dayrtoo kale iyagana soo degi jireen, xilliga yacni xilliga barwaaqada ah bay soo degi jireen. Tuuladan waxaa deganaa oo kamid ahaa dadka sida rasmiga u degan ee guurguurin in reer baadiyaha ahayn nin la yidhaahdo Maxamed. Maxamed nin wuxuu ahaa aabbaha shan gabdhood buu dhalay, xaasna wuu lahaa. Gabdhihiisu gabdho yaryar bay ahaayeen, yani reer wuxuu lahaa yaroo caruur yar yar iyo hooyadood buu mas-uul ka ahaa. Ninkan waxay is ag deganaan marka reerkooda, aabihii, hooyadii, walaaladii. Waxay ku odhan jireen mar walba, "Gabadh kale aan kuu guurino, laga yaaba inaad wiil ay kuu dhashay gabadhaa kale." Yani wiilkan wuu guursaday, gabadh buu dhalay, tii labaad, saddexaad, afraad, shanaad, shan gabdhood baa u jooga. Xaaskiisa iyo reerkiisa iyo gabdhihiisa wuu jecel yahay, laakiin mar walba waxay ka codsan jireen reerkoodu, "Maad iska guursatid gabadh kale ama aan kuu guurino, waxaa laga yaabaa wiil inay kuu dhasho." Wiil baa dee ka cararay bini aadamka, ma garanay, Carabta iyo Soomaalida iyo Hindida iyo saaid bay u wiil jecel yihiin. Wuxuu wiilku gabadha kaga wanaagsan yahay mama garaninba aanu ilaa hadda ma fahmin. Ilaa hadda sababta dadka wiilkay gabadha kala jecel ay wiilka ku jecel yihiin, wallaahi bilaahi inaana fahmin, ma fahmin. Almuhim, wiilkii niyaddaa loo geliyey, gabadh kale haddaad guursato wiil inay ku dhashaa laga yaabaa, gabadh kale, gabadh kale, wax noocaasa, isagoo ka fikiraya marka gabadh kale inuu guursado, laakiin xaaskiisii gabdhihiisana jecel oo ku qanacsan awlaadin uu Ilaahay ku arsaaqay, baa wuxuu arkay dadkii reer miyiga ahaa marra tuulada soo degi jiray, marra ka guuri jiray. Waxaa jiray qabiil si toosa sanad walba xilliga guga, weliba guga aakhirkiisa, tuulada usoo degi jiray. Qabiilkan mar walba tuulada soo dega waxaa hogaaminayay oo hogaamiye u ahaa oday, odayga qabiilka hoos, sheekha cashiirada. Sheekhaas cashiirada marka waxaa u joogtay gabadh Faaduma la dhihi jiro, gabadh dhalinyarahayd oo qurux badnayd. Ilaa dhowr jeer buu arkay marka reerkan markay tuulada soo degaan odaygan inay u joogto gabadhi, odaygan cashiirada ka ahaa madaxweynaha u ah, hogaamiyaha. Ninkii marka gabadhaasu niyadda gashada wuxuu uhi, reerkii markay soo degaan reer miyiga ahaa ee nala soo degi jiray guga, markaasaan odayga cashiirada sheekhooda ah ka doonanayaa gabadhiisa Faaduma, oo gabadh qurux badan buu odaygaasi haystaa. Reerkiisii, walaaladii iyo hooyadii buu usii sheegay. Waxaa la yidhi waayahay. Reerkii iyagoo diyaara bay reer miyigii waxay soo degeen tuuladii. Markay tuuladii sidaa usoo deganay, dadkii reer miyiga teendhooyinkoodii iyo waxoodii intay dhisteen ay muddo dhowr beri a deganaayeen, baa odaygii sheekha qabiilka ahaa, waa qabiilka reer miyiga ee tuulada soo degaya, wuxuu yidhi, "Waxaan marti qaadayaa maanta ragga tuuladoo dhan, gurigayga ha iskugu yimaadaan, qadaan idin samaynaya." Xooluu qalay, qaduu sameeyey. Qabiilkii meesha soo degayay, dadkii tuulada deganaa, magaalada sii deganaa, wixii rag joogay oo dhan eriyadu iskugu wada yeedhay. Gurigiisiba waxaa ka jirtay marka munaasabad weyn oo ragga dhan ay isku baranayeen oo la iskugu wada yimid oo halkaas lagu qadaynay. Markii la qadeeyey buu jaaniskii is yidhi ka faa'iidayso. Marka ninkii Maxamed ahaa intii cuntadii la cunay, weelkii iyo wixii la bixiyey, teendhadii sheekha lagu jiro, timir iyo waxyaalo kaloo macmacaana la cunayo, buu waxaa hadalkii furay marka ninkii ahaa Maxamed, oo wuxuu yidhi, "Sheekhii qabiilka oo sheekhayagiyo, waad mahadsan tahay casuumaadaad noo fidisay." Marka wuxuu yidhi, "Codsi baan wataa, insha Allah waxaan rajaynayaa inaadan ihoojinaynin, yacni inaadan idiidaynin oo codsiga aan kuusoo gudbisanay adiga yeeli doonto." Wuxuu yidhi, "Insha Allah khayr, codsigaad iisoo gudbinaysaa muxuu yahay?"
Gabadhaadan kaa doonaya buuri Faaduma inaad isiiso. Sheekhii wax yar buu yar aamusay. Dadkii la casuumayay dee kulligood meeshay wada fadhiyaan. Wuxuu yiri intanoo qof hortooda hadduu xataa dee u diidi lahaa dadkan ixtiraam oo ixtiraamaya darteed, wuxuu yidhi waan ku siiyey gabadhayda. Halkiiba dadkii markay yidhaahdeen dee hambaliyo, mabruuq, maasha Allah, ninkii baa loo hambaliyay Maxamed ahaa, gabadhii sheekhaa lagu siiyey, gabadhii sheekhaa lagu siiyey. Wuxuu yidhi marka gabadheeda waan ku siiyey, laakiin dee hadda waa doonid iyo siin uun si kadiisa ku dhacday. Adiga iyo dadkaagu waa inaad gabadha iiga soo doonataan si rasmi dee aad usoo doonataan, mar labaad si rasmiya kuu siiyaa, laakiin hadda waxaan kuu ballan qaadayaa inaan gabadheeda ku siin doono. Ninkii uu iska baxay. Maalinimadii dambuu soo kaxaystay marka waalidkii, dadkii qabiilkiisa ugu waaweynaa. Gabadhii baa lasoo doontay, gabadhii baa la siiyey si rasmi ah bay doonashadii u dhacday. Muddo dhowr beriya kadibna waxaa la yidhi waxaa dhacaya meherka. Wiilkii marka gurigii gabadha ku galbisan lahaa iyo waxaasuu guda galay inuu diyaarsado. Meherkii baa dhacay. Meherku markuu sidaa u dhaco marka dhaqan waxay u lahaayeen dadka tuuladaa degan, se carabtii hore dhan baa dhaqan u lahayd ma garanayo, maya, waa dadka tuuladaa degan baan u malaynaya, sababtoo carabtii hore dhaqamadooda in badan baan maqlnay iyadoo laga sheekaynaya dhaqankan reerkani ay leeyihiin, horey umaynaan soo maqlin. Gabadha waxaa lagu fadhiisinayaa dhagax weyn oo halkaasoo kale yaala korkiisa, wiilkana waxaa lagu fadhiisinayaa dhagax halkaasoo kale yaala korkiisa. Dad fara badan baa tuulada kasoo baxayo, meesha way iskugu imanayaan. Gabadha iyo wiilka dhexdooda waxaa istaagaya sheekhii isu meherin lahaa labadooda. Sheekha labadooda isu meherinaya marka waa sheekha qabiilka hogaamiyaha u ah oo laakiin gabadha aabaheeda. Gabadhiisa hadduu marka sheekhu bixinayo iyo hadduu gabadh kala bixinayo, gabadha reerkan ka tirsan oo dhan isagaa bixiyo oo meheriya. Gabadhu waxay leedahay marka waxaa laleeyahay ma aqbashay wiilkan aan kuu guurinaya? Waxay leedahay waan aqbalay. Wiilkiina waxaa laleeyahay gabadhaas la yidhahdo heblaayo hebel meherkeedu intaay baan kuu guurinaya, ma aqbashay? Wuxuu leeyahay waan aqbalay. Meherku markuu sidaa u dhaco uu yidhaahdo sheekhu waad ismehersateen, meherkii wuu dhacay, bay cararaysaa gabadhu marka, way ordaysaa, wiilkuna wuu ka daba ordaya. Waxaa laga rabaa marka wiilka, gabadhu waxay cararaysaa inta dee waxay awoodeeda oo dhan bay ordaysaa, isaguna wuu ka daba ordaya, inuu soo qabtaa la rabaa. Marka markuu soo qabto, yacni meel baa loo xadidayaa, meel mathalan geedkaas oo kale ama meel baa saas loogu xariiqaya. Gabadhu way ordaysaa, intayna meeshaa la calaamadiyey gaadhin waa inuu soo qabtaa wiilku. Hadday meeshaa ka hor gaadho ma fiicna, ninkaasi nin wanaagsan maaha, gabadhii baa ka orod badisay, yacni wuu khajilaya, wuu ceeboobaya. Markuu sidaa meherku u dhaco marka ee la yidhahdo nin iyo xaaskiisi baad noqoteen, bisunnati Allah wa rasuulu baa la isugu kiin meheriyey, maasha Allah, loo hambaliyeeyo, way ordaysaa gabadha, way iska boodaysaa, way carartay marka gabadhii Faadimo ahayd. Ninkiina wuu ka daba orday marka Maxamed ahaa meeshii loo calaamadiyey dee iyadoo u sii dhow, sababtoo gabadhan waa gabadh yar dhuuban, reer miyiga, waa reer baadiye, sanad walba Sacuudiga baadiyihiisa iyo Ciraaq baadiyihiisa iyo Urdun inta udhexaysa sidaas usoo wareegtaa, isaguna tuulu iska jooga. Meeshii iyadoo sii gaadhi rabtu soo qabtay marka, wuu qabtay, laakiin meeshii intayna gaadhin buu soo qabtay, laakiin inay meeshii la calaamadiyey gaadhay ku sigatay. Waa loo sacbiyey marka dadka dhan oo ka socda dhinaca wiilka iyo dadka ka socda dhinaca gabadha, dhammaantood way wada daawanayaan, waa la fiirinaya. Wuu soo qabtay, maasha Allah, waa loo hambaliyeeyey. Sidaasay ku guri galeen marka. Markay guri galeen ay muddo yaro 2 bilood reer leeyihiin, gabadhii uur bay yeelatay. Saa'id buu u farxay ninkii Maxamed ahaa. Wuxuu yidhi gabadhii uur bay ii leedahay. Saa'id buu gabadhii u jeclaa, gabadh wiilka way jeclay, jacayl baa ka dhexeeyey. Muddo yaro dhowr bilood markay reer leeyihiin way gabadhii uur yar leedahay. Waxaa la soo gaadhay xilligii reerkoodu, gabadha reerkoodu ay u guuri jireen wadamadii kale ka yimaadeen, ay tuuladan ka guuri jireen. Reerkii marka way isa soo diyaariyeen, way isa soo xidhxidheen iyagoo diyaaroo wada diyaar garoobaya. Markay aragtay gabadhii baa waxaa u yimiday gabadhii laba wiiloo walaaladeeda iyo aabaheed. Way macasalaameeyeen, aabihii wuu macasalaameeyey, wuu iska tegey. Labadii wiilee walaaladeeda hadda markay macasalaameeyeen ay sii dhaqaaqayeen, yacni way ooyayeen. Labada wiil midkood baa saa'id marka gabadha u jeclaa, iyaduna ay u jeclayd. Wiilkii wuu ooyey, gabadhii way ooyday, way isku ooyeen. Ninkii Maxamed ahaa wuu ag taagnaa, yacni dadkan murugta iyo rafaadka iyo dhibka ka muuqda sida inayna weligood is arkaynin oo kale. Yacni hadday u bataan muddo 6 bilood unbay maqnaanayaan, kadibna way soo noqonayaan. Laakiin gabadha walaalkeed saa'id bay u jeceshahay, wiilkan walaashii saa'id buu u jecelyahay. Waa la isugu ooyey. Maxamedkiina oohintii buu ku daray, wuu murugooday oo qalbigiisii baa dabcay. Wuxuu is yiri marka gabadhan reerkooda maad raacisid, haba raacdo, hadday saan dhan walaalkeed u jeceshahay ha raacdo, baadiyaha ay ku maqan yihiin ha kusoo dhasho, markay guga dambe soo noqdaan ay halkan soo degaan iyadiyo ilmaheedii yaraa wadata, kadib sidaa ha ku deganaato. Hadhow markay dee ilmo dhasho ilmaheeda ay waxaasay ku mashquuli doontaa. Haddana sanadka dambe markay guurayaan waa raacaya inayna odhanin baa laga yaabaa, laakiin hadda sanadkan isaga ogolow, waayo gabadha way murugaysan tahay, way ooyeysaa, wiilkii wuu ooyaya, iyaga dhana oohin iyo murug bay meeshii noqotay. Ninkii Maxamed ahaa walaashii wuxuu la hadlay baan leeyahay gabadhii xaaskiisa Faaduma. Wuxuu yidhi marka waad raaci kartaa reerkiina haddaad rabto inaad raacdo, sababtoo adiga walaalka murug aad u weyn baa idinka muuqato, waad murugaysantihiin.
Marka maadaama gabadhani ay tahay gabadhii xaaskiisa uu saa'id u jecel yahay, ay uur leedahay, murugtan iyo oohintan iyo waxaanuba uga ba'ayba. Gabadhii way farxday markuu ku yidhi iska raac reerkiina oo sanadka dambe uun soo noqo. Saa'id bay u farxday, walaalkeedna wuu farxay. Ninkii Maxamed ahaa baa loo mahad celiyey. Wuxuu ihi marka xaaskayga ha idin raacdo. Hal baa loo soo diyaariyey. Marka gabadhii waxaa lagu yidhi hashanay ku guuraysaa, waxaad sahay iyo raashin iyo lacag iyo waxaad ugu talagashay oo dhan soo sii. Gabadhii hasheedii baa loo raray, waxaa loo qaabayay hasha dee si gabadha lagu dhex ridi karo, yacni wax guri yar guri ahaan ahaa hasha korkeeda laga dhisaya oo qoraxda xataa ka celinaya. Halkaasaa lagu dhex riday gabadhii sahaydeedii, alaabteedii oo dhan hashii baa lagu daray. Marka reerkii guurayay, gabadhii sidaasay reerkoodii ku raacday. Ninkii Maxamed haddii hasii fiiriyo un reerkii siduu usii fiirinayay, tuuladii intuu kala soo baxay buu banaanka duurka, meel magaalada banaankeedu kaga soo noqday. Siduu usii fiirinayay safarkii markay libdheenay tageen buu iska soo noqday, dib magaaladii ugu soo noqday isagoo dee aad u welwelsan, laakiin isle adigu iska welwel, intay xaaskaagu welweli lahayd haddaad walaalkeed ka reebtay, haddaad walaalkeed ka reebto oo iyadoo xaamilaho yani uurle intay murugoon lahayd, aduu iska murugow, dhib male, sanadka dambe kuu soo noqon doontaa. Taleefon layskala hadlayaa ma jiro, boosta waraaq laysu dhigayaa ma jirto, waxba ma jiro. Sanadka dambe, guga dambe dhammaadkiisa, xagaagu markuu soo gelayo bay reerkani halkan soo degi doonaan. Markaa unbay iman doontaa gabadhii iyadoo ilmo dhashay oo ilmaheedii wadata, hadday noolaato oo Ilaahay ilmaheediina u nooleeyo. Ninkii marka gabadhii uu ka walwali jiray, taloo hadda waa meeqa bilood, taloo hadda miyay dhashay, waqtigay dhali lahayd baa la gaadhay, maxay dhashay, ma wiil mise gabadh? Insha Allah wax kastoo ii dhasho waan ku qanacsanahay, sanadka dambe iman doonaanta. Siduu u hayo bilihii u tirinayay, waxaa la gaadhay gugii dambe, dabayaaqada guga, markuu gugu sii baxayo bay soo degi jireen tuulada reerku. Wuxuu arkay marka ninkii Maxamed ahaa tuulada ku kor warwareegaa, marka tuulada agagaarkeedu ku warwareegaa, dhinacay reerku ka imaan jireen markay tuulada soo degayaan, meelahaasoo kale maalinkii marmaraa, meelaha buurta tuulada u dhow, buur hadday tuulada u dhowdahay buu koraa, meelahaasuu ka fiirfiiriyaa wax reeroo soo guurayo oo geedi oo soo socdo, bal tuulada kusoo socda inuu arko. Wuxuu arkay marka maalin maalmaha kamid a dad soo socda oo geedi oo awrtoodii waxoodii ay u raran yihiin oo tuulada dhinaceeda usoo socda. Wuu gartay marka reerkii Faadume inay yihiin. Wuu ka hor orday, wuu ka hor orday, dadkiibuu u tegay, halhal buu u salaamay, wuu fiiriyey qoysaskii, qoys baa agmara qoys kale. Faadumo qoyskoodii wuuba waayaba, laa aabaheed walaa walaaladeed walaa iyadii hooyadeed, wax qoyskoodii hal ruuxoo kamida maba la socdaba reerka. Dadkiibuu weydiiyey reerka, wuxuu ku yidhi aaway gabadhii Faadumahaydii reerkoodii? Waxay yidhahdeen sheekha iyo qoyskiisii way naga hadheen oo waxay u guureen dhinacaas iyo baadiyaha Sacuudiga. Meelahaas waxay degan yihiin marka iyagu xuduudka Sacuudiga iyo Urdun u dhexeeya. Hadday doonaan xuduudka waxay iska degayaan Suuriya iyo Urdun, hadday rabaan Ciraaq bay isaga sii gudbayaan, meelahaas de iska warwareegaan, waa reer baadiya, meeshay doonaan bay iska degaan. Markii lasoo guurayay marka dadkan ay dhinacan iyo Urdun usoo guurayeen iyo tuulada Maxamed uu joogo, Faadumo iyo reerkoodii iyo reero kale xaggaas iyo Sacuudigayba u guureenba. Waxaa la yidhi marka meel kale u guureen, meeshay u guureen magaceed ma garanaysaan? Ma tuulay u guureen, ma magaalay u guureen? Baadiyaha magaciisa ii sheega. Ma garanaynay dheheen. Waxay ku yidhahdeen laakiin gabadhii Faadmahayd way dhashay, waxay dhashay wiil, iyadii wiilkeeda way fiican yihiin, way caafimaad qabaan, wiilkeeda waxaa loo bixiyey Maxamed oo adigaa lagugu magac daray. Wiilkii wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa wiilkayga yaraa Maxamed inaan arko. Goormay dhashay? Waqtigaasi, waqtigaa, waqtigii isagu uu qiyaasayey. Mar alaala markuu arka marka ilmo yaroo dhowr bilood jira, wuxuu dhihi jiray wiilkaygii hadda intan uu la egyahay, wiilkaygii hadda wuu gurguuranayaa, wiilkaygii hadda wuxuu marayaa waqtiga ilmuhu hadlaan. Wiilkaygida siduu u hayo sanadaha iyo bilaha u tirinayay, siduu waxaan leeyahay bilaha u tirinayay, haddana waxaa la gaadhay sanadkii dambe. Reer miyigii meesha soo degay way deganaayeen, dhowrkii bilooday tuulada deganaanayeen way dhammaatay, way guureen, meelahay soo wareegeen, sanadkii dambe soo noqdeen. Sanadkii dambe haddana safarkii wiilka ha ka hor ordo, dadkani gaadiidkay wateen iyo qoysaskii halhal ha u fiiriyo dadkii, mise qoyskii Faadimihii kuma jiraan sanadkii dambena. Wuxuu yidhi aaway sheekhiinii? Qabiilkii waxay dhahdeen sheekhayagii sanadkii hore markuu Sacuudiga baadiyihiisa u guuray baa noogu dambeysay, sanadkan dhan anaga unbaa kolba meel degayno ka guurayno, sheekhayagii iyo Faadimiyo reerkoodii mabaan aan arkinba. Wiilkii Maxamed haddee waa ka iska walwalay, gabadhii Faadimo ahayd iyo ilmaheedii yaraa xaggeen u doonaa? Meel uu u doono ugu hagaaga ma garanayo. Marka ma baadiyaha Ciraaq bay joogaan, maka Sacuudiga, maka Suuriya, maka Urdun, meel uu ugu hagaaga ma garanayo. Dad meel loogu hagaaga leh oo hadduu is yidhaahdo soo raadi yacni lasoo heli karo ma aha. Laakiin wuxuu garanayaa gabadha qabiilkeedii, sheekha magaciisii, cashiiradii, ciddii faamilkoodii, wixii buu garanayaa, magacoodii buu ku raadiyaa. Mar Sacuudigu tagaa, mar Urdun baadiyaheedu ka raadiyaa gobol gobol, mar Ciraaq buu tagaa iyo miyigeeda, mar Urdun buu kusoo noqdaa. Wuu raadiyaa, wuu soo noqdaa, dhowr bilood buu soo raadiyaa, wuu soo waayaa, tuuladii buu kusoo noqdaa.
Dadkii tuulada weydiiyaa, waxa yimaada ma aragteen? Faadumo miyay timid? Walaaladeed miyay yimaadeen? Aabaheed ma aragteen? Intaana maqnaa wax tuulada yimaada ma aragteen? Waxay raadinaya ma aragteen? Maya, cidna maanaan arag. Muddo dhowr sano ah buu ninkii wuxuu ku jiray un dhowr biloodna inuu tuulada joogo, dhowr biloodna inuu sidaa usoo wareego baadiyaha wadamadan u dhadhoway, Ciraaq iyo Suuriya iyo Sacuudiga, iyo inuu soo wareego isagoo raadinaya gabadhii Faadumo ahayd iyo reerkoodii, ilmihiisii yara. Reerkii wax wara waa laga waayay. Marka meelay degan yihiin oo wiilkii ugu hagaagana ma yaqaano. Wiilkii reerkoodii, dadkoodii, dadkii tuulada, qof walba markuu arko wuu la yaabi jiray. Waxaa la odhan jiray, gabadhan kasbay kaaga dhuumatay, reerkooduna kasbay u sameeyeen, yacni go'aan bay ku gaadheen inayna dib kuugu soo noqonin gabadhaasi, ilmahaagana ayna kuu soo celinin. Dee ilmaha yarka hadduu Ilaahay kuu qoray maran baad arki doontaa, ay iska daayo, faraha ka qaad, waxba ha raadinin, gabadh kale iska guurso, haddii kale xaas iyo ciyaal waabad haystaa, aayar isdejiyo, naftaada ha dhibaataynina, iska joog tuuladaada. Isagu wuxuu odhan jiray, laakiin may, waxaan rabaa mar uun inaan la kulmo Faadumo iyo wiilkayga yaraayo Maxamed. Wiilkiisa yar marka xilligii uu qiyaasiyey inuu dhashay buu garanayaa. Mar wuxuu leeyay, wiilkaygii hadda waa 2 jir, 3 jir, 4 jir, 5 jir, 10 jir. Sanad walba wuxuu leeyay, wiilkaygii hadda intaasoo sano jiraa, wiilkaygii hadda waa intaa jir. Gabadhiisii waxay dhashay gabadh kale, xaaskiisii. Gabdhihiisi waxay noqdeen lix. Haddana waxay dhashay gabadh kale, gabdhihiisi waxay noqdeen toddoba. Ilmihii sideedaad wuxuu u noqday wiil. Ilmihii sideedaad markuu u noqday wiil, ilmihii sagaalaadna wuxuu u noqday wiil, kii 10aadna wuxuu u noqday wiil. Xaaskiisii saddex wiil bay u dhashay. Khalaas, waxaa lagu yidhi marka, Maxamed, iska dhaaf Faadumiyo wiilkeeda yaraad raadinaysid, faraha ka qaad. Wiilal baa lagu dhalay, gabdhaad haysataa, 10 ciyaal uu haystaa. Marka Maxamedka ka maqan haddii lagu darana waa 11. Gabadhani waxay u dhashay toddoba gabdhood iyo saddex wiil. Waa reer dee maasha Allah badan oo barwaaqaysan oo buuxa. Waxaa lagu odhan jiray, carruur waad haysataa, wiilal iyo gabdhaba, ilmaha yaree lumay maxaad ka raadinaysaa? Iska daa. Wuxuu odhan jiray, may, waan raadinayaa, mar unbaan heli doona. Siduu u raadinayay u raadinayay, wuu quustay, far uu ka qaaday, wuu weynaaday. Muddo dee ku dhow 20 sano buu raadinayay. Reerkii Faadumo iyo xaggay aadeen marka? Reerkii Faadumo yaan ka daba tegaynaa. Way guureen, waxay degeen meelihii ay degi jireen ee baadiyaha ahaa. Waa xilligii Faadumo ay uurka lahayd. Cabaar bay meelihii miyiga ahaa warwareegayeen. Gabadhii Faadumo ahayd way dhashay, wiil yar bay dhashay. Wiilkii Maxamed baa loo bixiyey. Iyadii wiilkeedii iyagoo fiican oo ay rajaynayso inay dib ugu noqdaan tuuladii Maxamed uu joogay, oo dee Maxamed iyo Maxamedkii dhalay markaa ay dib u midoobi lahaayeen, wiilkii aabihii isku magac bay ka dhigeen reerku. Unbaa waxaa dhacday nin ka mid a wiilashii sheekhu uu dhalay. Sheekhan Faadumo dhalay wiilal badan buu dhalay. Wiilashaa sheekhu uu dhalay mid ka mid a unbaa wuxuu aaday meel tuulo ah oo ku taala dalka Sacuudiga, magaalo dalka Sacuudiga ku taaluu aaday oo Tabuuk la yidhaahdo. Magaaladii markuu aaday buu wuxuu soo arkay dad ay qaraaba yihiin oo magaalada degan. Niman buu soo bartay ay qaraaba yihiin oo ka ganacsadaa dhulal. Lacag bay waxay gelinayaan dhul, waxoogaa bay joogayaan dhowr bilood, sanad ama wax sanad ka yar, dhulkii bay haddana gadayaan, lacag bay kasii faa'iidayaan. Ninkii wuxuu yidhi, intaan guurguurayna inuu rafaadsanahay, anu Urdun iyo Ciraaq iyo Sacuudiga inta u dhaxaysa wareegayno, hanti fara badan iyo xooliyo geelal iska batay adhi bay haystaan. Marka xoolaha iyaga wuxuu yidhi, intaan gado oon reerka iyaga dhanna soo raron, magaaladan soo dejiyo, baaban dhulka ka ganacsanayaaba. Ganacsi iyo lacaga iyo magaalo iyo adduun iyo maskax isagoo ku qufulan tahay buu ninkii reerkoodii kusoo laabtay. Reerkii markuu kusoo laabtay oo aabihii taladii u sheegay, walaaladii buu u sheegay, reerkii dhannaa wayba ogolaadeenba. Waxay dhaheen, waa diyaar, xoolaheena bar ka mida gadaynaa, dhulkaasi waxaas la sheegayaan ka ganacsanaynaa, magaalaan degaynaa, hal meel baan deganaanaynaa, reer miyigan iyo reer guuraagan sanadba meel loo guuray waaba iska daynaynaaba. Waxaa la yidhi, waa hagaag, waa hagaag, waan guuraynaa, magaaladaasaan u guuraynaa. Gabadhii Faadumo ahayd iyo ilmaheedii waxaa la yidhi, marka miyaan kaxaysanaa mise waxaan u dirnaa ninkeedii? Gabadhii Faadumo ahayd waxaa la yidhi, waan ku kaxaynaynaa, waxaan ku geynaynaa tuuladii ninkaaga uu jooga, adiga ninkaagan kuu geynaynaa, khalaas, anaguna markaasaan guuraynaa. Gabadhii waxay tiri, may, ninkayga in laii geeyo ma rabo, meeshaad u guuraysaan ee degaysaan inaan soo arkaan rabaa. Meeshaad degaysaan markaan soo arko kadib, markaasaa ninkayga haddii la doono hala ii geeyo oo wiilka yar aabihii hala raadiyo, laakiin hadda idinkaan idinla guuraya. Way guuray reerkii, magaalay degeen, dhul baa la gatay, dhul kalaa lasii gaday, magaaladii bay degeen, guryay dhisteen, khalaas, reer magaal bay noqdeen. Dadkii reer miyigaha, reer guuraagaha, hal mar unbay reer miyinimadii reer guuraanimadii kaga takhaluseenba. Marmar bay baadiyaha aadaan oo xoolahoodii dee miyigay ku dhaqaan, laakiin xoolihii badhna way gadeen oo magaaladay ku galeen, ganacsiyo iyo dhulo laga ganacsanayo iyo dukaamiyo waxbay furteen, saasay magaaladii ku degeen. Gabadhii wiilkeedii yaraa sanadba sanadka ka dambeeya waxaa laleeyahay waa la kaxayn doonaa, sanadka dambe la kaxayn doonaa, rabiica soo socdaa la kaxayn doonaa, guga gadaashiisaa la kaxayn doonaa, xagaaga soo socdaa laydin kaxayn doonaa. Gabadhii cunugeedii markay dee cunug yara intuu weynaaday, nin weyn uu yahay, 7 jir, 8 jir meelaha uu marayo, Oo ninkii Maxamed ahaana walwal uu sidaa un gabadhii u raadinayo meel ugu hagaago uu garan lahay, laakiin iyagu Maxamed meelay ugu hagaagaan way garanayaan, oo Maxamed tuuladu deganaa, cidduu ahaa, wax kasta way garanayaan, laakiin Maxamed ma garanayo dadkan meeluu ugu hagaago. Bay gabadhii aabaheed wuu geeriyooday. Walaaladeed ba waxay ku yidhahdeen marka, khalaas, intaa ka badan kama soo maqnaan kartid ninkaagii iyo ilmahan yare, aan waxaan samaynaynaa, waan ku diraynaa adiga wiilkaaga yar, Urdun aada, ninkaaga iyo tuuladiisii orday oo taga. Waxay tidhi, haddaan halkaa tago, ninkaygu inaan mar dambe soo noqdo iima ogolaanayo. Haddaan idhahdo reerkaygii baan ku noqonayaana, waxaa laga yaabaa inuu wiilkayga yar igala hadho. Wiilkayga yarka intaan waayi lahaa ama anugu aan idinka idin waayi lahaa, halkan aan iskaga noolaanaya, maba rabo, Maxamed kuma noqonayo, wiilka yarna uma geynayo. Wiilka yara waxaa la yidhi wuu soo weynaaday, hadda waa nin weyn. Hadduu ku weydiiyo, ku yidhahdo aabahay aaway, maxaan odhanay? Waxaan leenahay waxaa lagu yidhahdaa Maxamed, Maxamed, Maxamed hebel hebel baa lagu dhahaa. Aabaha cashiiradan uu ka tirsanaan jiray, reer miyi buu ahaan jiray, baadiyihii buu ku dhintay, marka abtiyadaabaa kusoo koriyey. Sidaasaan ugu sheekaynaynaa. Gabadhii marka ma rabta nin kale inay guursato. Ninkii inta fariin loo faray, gabadhii halkaasay ku nooshahay, iska soo fur lama odhan. Gabadhii wiilkii halkaasay joogaana kaalay oo u iman lama dhihin. Fariin looma dirin, taar looma dirin, waxba. Ninkii siduu u raadinayay gabadhii iyo wiilkii yaraa wuu iska quustay, laakiin muu quusanina. Mar walba wuxuu odhan jiray, labadii nool mar unbay kulmi doonaan, hadduu Ilaahay ii qoray wiilkaygii waan is arki doonaa, waa inaan is aragno baan rajaynaya. Markay carruurtiisu la yaabaan iyo xaaskiisu iyo qaraabadiisu ay ku yidhahdaan, gabadhaas iyo ilmaheeda iska ilow, waay khalaas, ma arkaysidii, haddaad dad aragta xataa maba garanaysidi, iyadii baaba laga yaabaa inaadan garanin, ilmahaaga yaraa arkinna. Wuxuu odhan jiray, maya, wiilkayga yarkaa anaa iskale, anaa dhalay, waxaan anu leeyahay oo Ilaahay isiiyeyna cidna iima diidi karto, waan heli doonaa, mar un baan arki doonaa insha Allah. Wiilkii yaraa sidii buu ku weynaaday. Abtiyadii maxay ugu sheekeeyeen? Aabaha Maxamed hebel hebel baa la dhihi jiray, qabiilkeenu ka tirsanaa, reer baadiyuu ahaa, wuu dhintay, baadiyaha markaan kasoo guuraynay buu dhintay. Kadibna hooyadaa sidaasay waxay ku noqotay garoob, adiga basay ku korisaa, abtiyaashaabaa ku koriyey, abtiyaashiibaa wiilkii garab qabtay. Wuu soo weynaaday, dhowr iyo toban jir meelahaas wuxuu soo gaadhay, 20 jir. Abtiyadii buu la shaqaysan jiray. Marka ganacsigii dhulalka iyo dukaamaduu dhinac ka galay, abtiyadii buu la shaqaysan jiray. Wuu guursaday. Wiilkii markuu guursaday, dee guri buu degay, isagii hooyadii baa guri loo dhisay, isagii hooyadii baa guri isla deganaa. Wuxuu ku curtay wiil. Wiilkiisii uu ku curtay waxaa loo bixiyey Fahad. Wiilkii Fahad ahaay uu ku curtay waxaa uga yaryaraaday lix wiil oo kale. Ninkii dee isagoo weyn weyn uuna war isu haynin meeshuu asalkiisii ka yimid iyo aabihii iyo faraciisii ma garanayo. Wuxuu isu haystaa inuu yahay agoon abtiyadii ay soo koriyeen, aabihii uu dhintay. Magaca aabihii besay sax uga dhigeen, wixii kaloo dhan way maran habaabiyeen. Cunug yaroo dee agoonuu isu haystaa. Dhowr jeer buu hooyadii weydiiyu odhan jiray, eedooyinkay iyo dadkii ehelkayga ah aaway, aabahay hadduu dhintay, yacni dadkii qaraabadii dhinaca aabahay aaway? Waxay odhan jirtay hooyadii mar walba, aabaha dad iyo cidna muu lahayn, qof miskiin oo dad lahayn buu ahaa, wuu geeriyooday, kadibna dee abtiyadaabaa kusoo koriyey. Wiilkii wuu guursaday, reer buu yeeshay. Wiilkiisii curud waxaa la yidhahdaa Fahad. Wiilal kaloo badan oo lix wiil oo ka yaryar Fahad baa u dhashay. Sidaasuu nin ganacsadaa ku noqday, abtiyadii buu la degan yahay, isagii abtiyadii baa isla shaqaysan jiray. Ninkii ahaa Maxamed, waa Maxamedkii weynaaye Maxamedka yar dhalay, weligii wiilkiisii wuu ka walwalaa un, caruurtiisii wiil iyo gabadhba. Wuxuu mid kasta baray oo uu kula dardaarmi jiray wiil Maxamed la yidhahda inuu idinla dhashay. Wuxuu odhan jiray, marka anugu haddaan dhinto oo maalin maalmaha ka mida uu yimaado wiil la yidhaahdo Maxamed, uu idin yidhaahdo aabihiin baa i dhalay oo walaalkiin baan ahay, soo dhaweeya, xoolaha wax ka siiya, dhaxalka siiya. Wuxuu odhan jiray, yani markaan dhinto dhaxalka sidaas iyo sidaa u qaybsada, intaa waxaa iskale Maxamed. Markaasay la yaabi jireen carruurtiisa oo dhihi jireen, aab Maxamedkan aad ka hadlaysa muxuu? Gabdhihii way wada waaweynaadeen, waa la guursaday, reerkii way ka wada tageen. Saddexdiisii wiil oo waaweynaado iyaguna reero leh baa la degan. Marka isaga iyo xaaskiisii guriga waxaa la degan saddexdiisii wiil. Saddexdiisa wiil Daaha mid la yidhahdaa ugu weyn, laba wiil baa ka yaryar. Daahiya labadii ka yaryaraabaa reerka jooga marka oo guriga la degan aabahoodii hooyadood. Gabdhihiina mid walba waa la guursada, magaalada dhinac ka degtay, qaar magaalooyin kalaa la geeyey. Wiilka markaa saddexda wiil u weyn, saddexda wiil ee reerka u yarka u weyn ee la dhahdo Daaha, oo mar walba wuxuu kula dardaarmi jiray walaalkii Maxamed: walaalka Maxamed markuu yimaado xoolaha wax ka sii, dukaamo iyo beero iyo dhul buu lahaa Maxamed. Marka dhulka wuu kula leeyahay, wuu idinla leeyahay, walaalkiin dhaxalka waa inaad wax ka siisaan, walaalkiin baa jira. Wuxuu odhan jiray, aabbo, walaalkeen marka aaba xaguu jooga aan raadine? Wuxuu odhan jiray, ma garanay meeluu joogo, laakiin waxaa laga yaabaa maalin uun inuu yimaado. Anoo dhintay hadduu yimaado, marka waa inaad xoolaha wax ka siisaan, waa inaad la socotaan. Sidii dee carruurtii loogu celcelinayay Maxamed iyo maa Maxamed iyo sheekadiisa, bay waxay aamineenoo ka dhaadhacday qof inuu jiro walaalkooda. Wuuba jiraa dee dabcan, laakiin waa mayna arkin de iyagu.
Wiil inuu jiro walaalkooda oo Maxameda uu iman doono maalin maalmaha ka mida, markuu yimaadana uu xaq xoolahan ku leeyahay, inta iyagu ay heleen in la eg inay siiyaan inuu xaq u leeyahay. Sidaasaa laga dhaadhiciyay, carruurtu ay aamineen. Waqtigu wuxuu socdaba socdaba, 55 sano kadib, hadda waa 55 sano. Ninkii Maxamed ahaa markuu 55 jir yahay, waa kii yaraaye lumaya, kii weynaa maaha. Kii weynaana dee malaha 80 sano uu jiro, kii yaraana uu 55 sano jiro, oo wiilkiisii weynaaye Fahad uu guursaday, oo Fahad xilligaas la sheegay inuu yahay 30 jir, uu reer leeyahay, baa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah oo Maxamedkii dee nin weyn uu yahay, oo wiilkiisii Fahad uu guursaday, oo kii Fahadka kasii yaraayo kii kasii yaraayo rag waaweyn oo guursan kara ay yihiin, oo dad reer magaala noqdeen oo wax bartaan carruurtiisii, oo isagii abtiyadiina weli ganacsigii ay ku jiraan. Baa waxaa dhacday ninkan la yidhahdo Maxamed isagoo aad u yar buu abtiyadii ganacsiga la bilaabay. Ganacsi buu kusoo karo, indhaha kusoo kala qado, nin ganacsado oo ganacsiga fahansan buu ahaa. Isagii nin abtigaa maalin marka lacag isku qabsaday, mashruuc bay isla galeen. Mashruucii lacagtii faa'iidada ahayd ee kasoo baxday qaybsigeedii waxbay isku fahmi waayeen. Abtigii wuxuu yihi, marka waxaan marka horeba annagaa soo korinayo, annagaa isagoon waxba ahayn wax ka dhignayo, annagaa lacag iyo xoolo siinayo, markaasuu isukay waale. Wiilkiina wuxuu yidhi, yacni adugu waxaa tahay qof weyn, fikradaydiiyo maskaxdaydiiyo caqligayga lacagtan oo dhan ku timid, oo lacagta anaa shaqeeyey. Abtiguna wuxuu lahaa lacagta asalkeedii horaan leeyahay anigu. Wiilkanina wuxuu lahaa lacagta asalkeedii hore haddaad adigu lahayd, yani asalkeedii wax yar baad lahayd, laakiin lacagtii waan ku shaqeeyey, waan ku shaqeeyey, way badatay, waa inaan faa'iidada si siman u qaybsanaa. Qaybtii baa laysku fahmi waayo, way isdagaaleen wiilkii iyo abtigii. Markay isdagaaleen wiilkii iyo abtigii, buu wiilkii wuxuu yidhi, abti, aniga adi ma murmi karno, qof dee laba qofood waalid isu abaanahay, haddaynaan isfahmayn aan kala baxno, xoolaha aan kala marano, adna waxaygaan qaadanayaa, adna waxaaga qaado, wabilaahi tawfiiq, dee inagu kala wad, laba ninoo ganacsado magaalada labada gees ka kala degan baan noqonaynaa. Abtigii markaasuu buu xoolo maxay? Asalkaagii hore horta xageed ka timid? Adi adoo yaroo hooyadaa ku wadato waxaa tahay jirin baan kusoo korinay, gacanteedaan kugu soo koriyey, xoolahaygaan kugu aamin, waxba ma lihidin bur, adoo halkaa ka baxdee, maryahaad xidhan tahay bes adoo wata baad haddaan si sax u xisaabtano, wuxuu halkaa ka baxaysaa, xoolana ma lihid, lacagna ma lihid, waxbana ilama qaybsanaysid. Wuxuu yidhi, marka maxaa dhacay? Ani aabahay markuu dhintay xooluhu lahaan jiray aaway? Xoolahaygiisoo reerkiina kuma dhex jiraan? Hooyaday waxay iigu sheekaysay aabahay markuu dhintay xooluhu lahaan jiray markii baadiyaha laga soo guurayay inaad idinku qaadateen, oo baadiyaha markii laga soo guurayay ganacsigan xoolo nool nool baa inta la iibiyo lagu bilaabay, xoolaha nool nool baan wax ku lahaa buu ani, xoolihii aabahay aaway? Haddaanan anigu waxba seenan idinku lahayn, aaway xoolihii aabahay? Wuxuu yidhi, marka yaa kugu yidhi aabahaabaa dhintay? Aabahaa ma dhimanin, wuxuu yidhi wuu joogaa, dalka Urdun buu ku nool yahay, muxaafadada Karag Caynuun tuulo la yidhahdo halkaasi halkaa ku taalla wuu nool yahay. Waxaad agoon tahayna male, waxaan kuugu sheekayn jirnay oo dhanna been baa. Waa oday weyn oo 55 sano jira. Wiilkii waa ka yaabay. Markii hore wuxuu yidhi, abtigaa miyuu waalan yahay? Waxaa laga yaabaa inuu xanaaqsan yahay, xanaaq dartii waxaan uu samaynaya. Haddana waxaan uu ninkani ku hadlayo wax qof xanaaq xanaaq uu u samayn kara ma aha. Wiilkii abtigii buu la hadlay, wuxuu yidhi, abti, maxaad ka sheekaynaysaa? Maxaad ku hadlaysaa? Waxaas armuu run ahayn? Yacni maad igu kaftamaysaa ma ciyaaraysaa ma kaadhaba? Wuxuu hooyada soo weydiiyey, wax walba hooyadaa baa kuu sheegaysay. Wiilkii dee isagoo xanaaqsan oo yaaban buu hooyadii u yimid. Hooyadii maamo weyna. Hooyadii markuu u yimid buu wuxuu ku yidhi, abtigay wuxuu ka sheekaynaya waa maxay? Hooy, muxuu ka sheekaynaya? Wuxuu igu yidhi, agoon ma tihid, qabiilkan kuu sheegnay ma tihid, annaga nagama tirsanid, qabiilkayga nagama tirsanid. Dadkan reer miyi bay ahaayeenoo meeshay doonaan bay iska degi jireen markii hore, laakiin markana ay reer magaalka noqdeen, Sacuudigay degeen, sharciyay qaateen, Sacuudiyaan bay noqdeen. Laakiin markii hore, yacni marba hadday reer baadiye reer guurguura ay yihiin, kolba wadamada ay degi jireen wadankay degaan bay iska noqonayaan. Dee cid dhahaysa waddankaasaad kasoo guurteen ma jirto. Reer miyigu say u guurguurayaan, wadan alaale wadankay go'aansadaan inay ka tirsanaadaan bay sharcigiisa qaadanayaan, waddankaasi ka tirsanaanayaan, Sacuudiyaan bay yihiin. Marka reerkani Urduni baa tahay, aabaha Urdun buu ku nool yahay, tuulo halkaasi halkaasuu degan yahay, hooyadaa iyo annaga dhan waxaan kuu sheegi jirnay been. Wixii oo dhan buu wiilka u sheegay. Saanta waa tan naxdee yaabtay ee tiri, wiilkaygii miyuu waalan yahay ninkan? Muxuu waxaan ugu sheekaynaya? Hadduu iga tegayaa, weligii noloshiisa ima cafinayo. Waxay tiri, waxaas waa been, abtigaa wuxuu kuu sheegay oo dhan waa been. Laakiin wiilkii wuxuu yidhi, may, ma dhici karto, abtigay wuxuu ii sheegay been maba noqon karaba. Hooyadii way tagtay, walaalkii bay u tagtay abtiga ahaa. Waxay tiri, miyaad waalan tahay? Maxaad wiilkayga iigu diraysaa? Ima cafinayo, saacadan murugo inaan ku dhinto maad rabtaa? Intaan yaraa, wiilkayguna yaraa, wax miidaan sheegi jirin. Ma cimrigan hadda cimrigii iyo waxaad soo qaban jirteen oo dhan 100 sano bakti ku afar baad ka dhigteene. Wuxuu uhi, wiilkaagu dee inuu ila xisaabtamo rabaa, anu siduu ila xisaabtamay? Maxooluu nagu leeyahay annaka? Gabadhii dee waxay ka dhaadhicisay ninkii arrintan hadduu wiilkani ogaado inuu ka tegayo oo guurayo, oo carruurta ay ayeeyada u tahay iyo xaaskiisa iyo carruurtiisu xaasaskay qabaan, reerka dhanba inay guurayaan oy Urdun aadayaan oo asalkoodii reerahoodii ay raadsanayaan. Waxaanaad samaysay, waxay tiri, marka waa qalad.
Wiilka raali geli, waxaadna ku tiraahdaa, "Abti, raali, waan xanaaqsanay, waxaan kuu sheegay oo dhan been buu ahaa." Wiilkan markuu soo weynaaday, uu 20 sano soo gaadhay, 25 sano, markii loo guurinayey, in fara badan bay abtiyaashan waxay ku yidhaahdeen gabadhan, "Wiilkan runta u sheeg oo wiilkan reerkoodii asalkiisii meeshuu kasoo jeedo u sheeg." Waxay odhan jirta, "Haddaan runta u sheego, wuu iga tego, aabihii buu aadi. Wiilkayga carruur kalena ma haysto, inuu iga tago uma dulqaadan karo. Hadduu tago waddankiisii aadana ma raaci karo, oo anigu waddankaa inaan ku noolaado ma rabo, idinka idinkama tegi karo. Idinkana inaan idinla noolaadaan rabaa, wiilkaygana inaan haystaan rabaa. Si aan wiilkaygana u haysto, idinkana idinla noolaado, waa inaan wiilkayga been u sheegaa." Beentii sidii wiilkii loogu sheegay 55 sano qaadatay beentii. Laakiin wiilkii abtigii wiilkii wuu raali geliyay. Wuxuu ku yidhi, "Abti, raali noqo, waxaasi been buu ahaa. Lacagta si fiican oo sax oo xaqaan u qaybsanaynaa. Xoolihii aabaha oo markuu dhintay aabaha uu lahaan jiray baa aniga ganacsigayga ku jira, raaliha." Wuxuu yidhi, "May, wax aan raali ahaanay ma jirto. Hadalkaad sheegaysay," wuxuu yidhi, "hadal beena uma ekayn iyo hadal oo qof xanaaqsan uu yiri. Abti, runta ii sheeg." Wuu dafiray. Abtiyaashiisii kaluu weydiiyey, waxay dhaheen, "Ninkaas waa nin waalano, markuu xanaaqo wuxuu doono iskaga hadlaya, raalli ah." Wuxuu yidhi, "May." Hooyadiibu maalin walba weydiin jira, wuxuu ku dhihi jiray, "Waxaan kaa rabaa, aabahay wuu dhintay, soo ma aha? Hadduuna aabihii hooyo lahayn, uuna xataa walaal lahayn, ilma adeeradii aaway? Ilma adeeradiisii labaad, kuwii saddexaad, dadka isku qabiilka ahayeen xataa aaway?" Wuxuu yidhi, "Waxaas anigu ma yeelay. Waxaad sheegaysaan waa run. Dadkii i dhalay iyo ehelkaygii hooy ii sheeg." Siduu wiilkii hooyadii ugu celcelinayay, hooyadii markii dambe runta u sheegtay. Runta inay u sheegtay ku qasbanaatay, sababta maalin intuu hooyadii u yimid bu wuxuu ku yidhi, "Waxaan u malaynayaa sababta abtiyadayna ay war iigu sheegayaan, adna aad war iigu sheegayso, beenna 55 sano aad iigu soo sheegayseen, armaaban anigu aanan ilmo xalaalba ahayn, armaan ilmo sharci darro ku dhashay ahay. Abtiyaday armay is yidhaahdeen gabadhiina astura, armay iigu sheekeeyeen aabbahaa wuu dhintay, anigu armaan ilmo si saxa aan ku dhalanin." Aan wiilkii maskaxdiisii meel kale aado. Hooyadii markay aragtay wax kale inuu ka fikirayo oo wanaagsanaynba, bay runta u sheegtay, tiri, "Joog, joog, xag meel qaldan baad aaday. Xaqiiqadu wataas. Aabaha waxaa la yidhahdaa Maxamed hebel hebel hebel, tuuladaasuu ku noolaan jiray markii iigu dambeysay. Hadduu xataa isagii dhintay, caruurtiisii iyo dadkii uu dhalay iyo dadkay sii dhaleen iyo adeerada iyo eedooyinka, ehelkaagii oo dhan tuuladaasaad ka helaysaa." Wiilkii Maxamed aha wuxuu yidhi, "Bal waan soo hubinayaa warka la sheegay inuu run yahay in kale." Wiilkiisii weynaa ee Faxad la odhanay oo markaa reerle oo wiilka carruurtiisa u weynaa wuu u yeedhay, oo 30 sano jira dee, isagu waa 55 jir. Wiilkii Fahad ahaabuu u yeedhay, wuxuu yidhi, "Tuulada aad, dalka Urdun tag, tuuladaa tag. Tuulada markaad tagto, nin la yidhahdo Maxamed hebel hebel soo raadi. Haddaad aragto ama isagii ama dadkii uu dhalay wax ka mida, isu sheego. Waxaad tidhahdaa, waxaa i dhalay nin la yidhaahdo Maxamed oo Maxamedkani uu dhalay, sidaas dheh." Wuu tegey wiilkii ahaa Fahad, wuxuu kasoo tegay Sacuudiga. Siduu usoo socday tuuladii buu yimid. Marka waa tuuladii uu deganaan jiray Maxamedkii Faadimo qabay. Odaygii Maxamed ah wuu nool yahay weli, isagoo oday weyna buu nool yahay, oo caruurtiisii dee caruurtay sii dhaleen iyo gabdhihiisu dadkay dhaleen iyo wiilashiisu dadkay dhaleen baaba tuulada nuskeeda. Siduu usii socday dadka u tayanayay, gurigoodii baa la geeyey. Albaabkiibuu garaacay, nin baa ka furay. Marka nin yar oo dee odaygii Maxamed ahaa aan ahayn, wiilashiisii mid ka mida, wuxuu yidhi, "Waxaan ahay, waxaa la yidhaahdaa Fu'aad hebel hebel, waxaan doonayaa inaan la hadlo ninka gurigan iskale la yidhaahdo Maxamed." Xilli galaba bay ahayd. Marka wuxuu yidhi, "Wax yar, salaad casar iyo waxbuu tukanayaay, soo gal. Maxaa jira? Maxaad ka doonaysaa? Maxaa dhacay? Maxaad ka rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Waxbee iigu yeedh." Maya, wuxuu yidhi, dee wuu tukanaya, intuu tukanaya, laakiin anaa kula sii hadlaya. Maxaad ka rabtaa? Maxaad ka doonaysaa? Soo gal baa la yidhi. Marka wiilkii kaale halka soo fadhiiso. Meesha majliska ragga baa la geeyey, majliskii baa la fadhiisiyey, shaax iyo waxbaa loo keenay. Wiilkii albaabka ruuxa furaya waa odaygan wiilashiisa kii ugu weynaayee Daaha weeyaan, ee mar walba lagula dardaarmi jiray Maxamedka walaalkiya. Wuxuu yidhi marka, "Maxaad ahayd? Xageed ka timiday? See tahay?" Wiilkan lahjadiisa iyo siduu u hadlayo dharkuu xidhan yahay, waa Sacuudiyaan de, inuuna Urdun ahayn wuu ujeedaa. Isku dhar ma xidhaan Carabta, xataa cumaamada kala duduwan waxbay xidhaan. Hadduu xataa qofku shaati iyo surwaal xidhan yahay, markuu hadalladee lahjadiisuu garanaya, maaha Urduni ma aha. Wuxuu yidhi marka, "Waxaan rajaynaya inaad Sacuudiya Sacuudiga ka timiday." Wuxuu yidhi, "Haa, waxaa la yidhahdaa Fu'aad hebel hebel." Wuxuu yidhi marka, "Waxaan ka imiday magaaladaas Tabuuk la yidhaahdo. Waxaa i dhalay," buu yidhi, "nin la yidhaahdo Maxamed, Maxamed hebel hebel hebel." Magacii markuu sheegay, wiilkii intuu soo booday daahihii buu ku dhegdhegay ninkii Fu'aad ahaa. Wuu yidhi, "Waxaa tahay wiilkii walaalkay? Ma waxaa ku dhalay walaalkay Maxamed? Ma waxaa ku dhalay walaalkay?" Wuu yaabay ninkii Fu'aad ahaa. Wuxuu yidhi, "Ma ogtihiin nin walaalkiina inuu idinka maqan yahay? Ma ogtihiin?" Wuxuu yidhi, "Miyaan ognahay mise sida haddee?" Wuxuu yidhi, Salaada ilmaha loo baro Baa qof kastoo anaga naga mid wuxuu yidhi 5 sano markuu gaadhaa la bari jiray, ilaa hadda waqti xaadirkan ilaa 5 sano markaan jirnay, wuxuu yidhi Maxamed unbaa nala baraa, wuu iman doonaa maalin maalmaha ka mid a, xoolihiisa siiya, ha u diidina, wiil baa idinla dhashay, waxaa la yidhahdaa Maxamed. Labadii wiil dee waa kuwa isku bururay ee sheekaystay. Odaygii baa yimid, oday yaroo labisan oo cumaamad iyo Cigaal xidhan oo khamiis yar xidhan oo jagjaga. Dee waa oday weyn, laakiin dee oday yaroo labisan oo qof weyn oo waayeeliyo qof xanuunsan waxaas baanu ekayn. Oday yaroo jam jam ah baa qolkii soo galay. Waxaa la yidhi soo fadhiisa halkan, oo wuxuu yidhi haya, ahlan wasahlan, marti baa inoo joogta, martidan iyo taa xageed naga soo booqatay? Waxaa hadlay marka wiilkiisii Daaha, Fu'aadkii wuxuu ku yidhi aamus. Daaha hadlay oo wuxuu yidhi aabba, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Ilaa haddii lagu yidhaahdo si kadisa wiilkan awoobaad u tahay, waxaa dhalay wiilkaagii Maxamed, odaygu inuu suuxaaba laga yaabaa wadnuhu istaago. Wuxuu yidhi hadda ka hor dee sanado badan, 55 sano ka hor, ma jirtaa aabba gabadh aad jeclaatay ood guursatay? Markaasuu yidhi haa, ma Faadumo? Faadumo Maxamed hooyadii. Markaasaa wuxuu yidhi gabadhii markay guurtay ee reerahoodii raacday ee guureen way soo noqon waayey, soo maha? Haa, waad ka welweli jirtay, waxaa laguu sheegi jiray inay wiil dhashay, wiilkiina loo bixiyey Maxamed. Allama wiilkaygii Maxamed? Haa, wuxuu yidhi wuu jiraa wiilkaagii Maxamed. Wuxuu yidhi marka dad uu dhalay baa adduunka joogaa la yidhi hadda oo aad awow u tahay, ka waran? Markaasuu yidhi dee wiilkayga hadduu nool yahay hadda waa nin weyn, dabcan caruur buu dhalay, caruurtiisii caruurtay sii dhaleen inay joogaan baaba laga yaabaa oo awow labaad aanu ahay. Markaasuu yidhi wiilkan ma ujeedaa? Wuxuu ka mid yahay wiilkaagii Maxamed caruurtiisii uu dhalay. Si tartiib tartiib buu warka ugu sheegay. Odaygii dee waa ka wiilkii ku dhegdhegay, war magacaa, ma wiilkaygii Maxamed baa ku dhalay? Alla ma wiilkaygii Maxamed baa ku dhalay? Wuxuu wiilkaagii Maxamed baa i dhalay, waxaa la yidhahdaa Fu'aad, caruurtiisa anaa u weyn, Sacuudigaan deganahay, Sacuudiyaan baa noqonay. Kadib dee wuxuu yidhi saacaddan hadda 55 sano kadib buu aabbahay xaqiiqada ogaado, anuu isoo diray, wuxuu igu yidhi intaad tuuladaha tagtid awowgaa iyo adeeradaa soo raadi. Marka dee alxamdulilah, wuxuu yidhi adoo nool inaan ku arkay waa alxamdulilah. Odaygii sujuudu shukri buu Ilaahay u sujuuday, wuxuu ku celceliyay alxamdulilah, Ilaahayow waxaad i siisay cimri wiilkaygii iyo dadkuu dhalay ilaa aan ka arkayay, waxaad i siisay cimri. Mar walba wuxuu Ilaahay weydiisan jiray ilaahow waxaad i siisaa cimri intaan ka arkay wiilkaygii, Ilaahow cimrigayga dib iigu dhig oo cimriga ii dheere si aan u arko wiilkaygii. Wiilkiisii daduu dhalay buu arkay. Marka dee wiilkiina inuu arkayo rajaynaya. Ilaahay buu u mahad celiyay, wuxuu yidhi alxamdulilah wa akhiiran wiilkaygii ma la kulmayaa? Horta wiilkaygii baan doonayaa inaan la kulmo. Odaygii wuxuu ku yidhi marka wiilkii aabbaha iyo wiilasha kaa yaryar dhammaantiin intaad isa soo raacdaan halka noogu imaada. Laana odaygan iyo wiilashiisa iyo gabdhihiisa iyo gabdhaha carruurtay dhaleen iyo wiilasha carruurta waa dad dee 100 qoys dhan. Iyagaa ka fudud kuwaa Sacuudiga joogaa fudud, waayo kuwaa Sacuudiga jooga waa ninkan la yidhaahdo Fu'aad iyo lix wiiloo ka yaryar iyo Fu'aad xaaskiisa iyo odaygii ahaa Maxamed ee reerka dhalay. Maxamedkii marka iyo Fu'aad iyo wiilashii ka yaryaraa dhammaantood waxaa la yimid tuuladii. Dee markan Fu'aad baa tuulada iyo guriga awowgii iyo wax walba garanaya, siduu usoo waday buu guriga awowgii dadkii oo dhan keenay. Reerkii oo badan dee badan ilaa gabdhihii carruurta dhaleen inta la keenay saa'id u badan oo 100 ruux dhan, 100 baa waxay qabsadeen xaflad. Markaasaa waxay yidhahdeen waxaanu u dabaaldegaynaa 55 sano kadib aabba iyo wiilkiisii oo kala lumay inay dib isu heleen oo dib u midoobeen. Oo xaggey ku kala noolaayeen? Sacuudiga iyo Urdun isu muuqdo. Dee hadda way isu muuqdaanba, waxay isu muuqanayaan xuduud bay leeyihiin. Yacni 55 sana raadinayay bur wiilkayga ma quusanin. Mar walba wuxuu odhan jiray wiilkayga anaa dhalay oo anaa yacni iska leh, wuxuu Ilaahay isiiyeyna cidna iima diidi karto. Waxaan rajaynayaa mar uun inaan wiilkayga dib u kulmi doono. Markii lagu yidhahdo wiilkan saad u raadinaysa u raadinaysa waad weyday, ma helayside, ma quusatid miyaa? Wuxuu odhan jiray may, ma quusanayo. 55 sano kadib isagii wiilkiisii odayaal waaweyna, dee isagoo oday weyn yahay uu wiilkiisii nin weyn yahay, baa dib u midoobay. Xilligan marka dib loo midoobayo, reerkan Sacuudiga degan baa ka dhaqaalo badan reerkan Urdun degan. Wiilkan uu odaygani mar walba odhan jiray waxaan doonayaa inaad lacagta wax ka siisaan markuu soo noqdo, dhulalka inaad wax ka siisaan, dhaxalka inaad wax ka siisaan. Waa nin ganacsadaa oo reer magaala oo guryo iyo baabuuro iyo ganacsiyo leh. Labadii reer dee sidaasay ku midoobeen. Ninkii ahaa Maxamed iyo caruurtiisii iyo hooyadii dadkaa Sacuudiga degan waxay dhaheen anagu saacadan hadda intaan Urdun usoo guurno, waddankayaga aan ku dhalanay dee sharcigiisa haysana kama soo guuri karno. Reerkan kale Urdun degana waddankooda intay ka guuraan reerkaa Sacuudiga degan uma guuri karayaan dartood. Reerkii iyagoo hal qoysa bay laba wadan kasoo kala jeedaan. Sidaasay waxay dhahdeen aan walaalo ku ahaanaynaa oo xidhiidh inooga dhaxaynayaa.
Maxamed marka muxuu ku qasban yahay inuu sanadka qaybna Sacuudiga joogo, hooyadii la joogo, qaybta kalena uu Urdun yimaado, aabihii la joogo, uu sanadka yacni waqtina hooyadii la qaato, waqtina uu aabihii la qaato. Laakiin caruurtii Maxamed uu dhalay iyo caruurtii odaygan uu dhalay, caruurtay sii dhaleen iyo faamilkii dhan yacni way isbarteen oo dad isku xidhan oo isku dhex jira oo walaalo ah bay noqdeen. Laakiin waa walaalo laba wadan kasoo kala jeeda, waa walaalo Sacuudiyaana iyo walaalo oo Urduniyiin oo Urdun kasoo jeeda. Laakiin waxaa cajiiba odaygan la yidhahda Maxamed sida uuna u quusanin, maba quusaninba, 55 sanuuna quusanin. Mar walba wuxuu dhihi jiray: "Waxaan rajaynayaa inaan marun wiilkayga kulmi doono. Ilaahay oo cimriga ii dheeree oo cimrigayga dib iigu dhig si aan wiilkaygii ula kulmo." Uuna la kulmay akhiiran, ugu dambayn. Laakiin odaygaa miskiinkee la yidhahdo Maxamed waxaa dembi aad u weyn iyo qalad ka galay Faaduma iyo walaaladeed. Faaduma iyo walaaladeed qalad bay ka galeen odaygaas. Gabadhan la yidhahdo Faaduma jacaylka ay walaaladeed u qabto iyo jacaylka ay ilmaheeda yarkaa u qabto dartii bay wiilkaa yar iyo aabihii u kala fogeysay. Waxay go'aansatay hadday Urdun ku noqoto ninkani inay Sacuudiga soo aado uma ogolaanayo. Hadday tiraahdo waan iskaga kaa tegaya, waan iska kaa furaya, reerkaygii kama maarmi kara, reerkaygii waan ka daba tegaya, waxay tiri wuxuu kaa qaadanayaa wiilka yar. Wiilkaaga intaad waayi lahayd ama walaalada aad waayi lahayd, Maxamed ilmihiisa ha waayo. Sidaasuu odaygii Maxamed ahaa ku murugaysnaan jiray. Laakiin 55 sano kadib, isagoon dhimanin oo noolo weli oo caafimaad qabo yar, buu wuxuu dib ula kulmay wiilkiisii yaraa oo dee weynaaday oo oday ah oo awoowe ah, oo ninkan la yidhahdo Fahad ee xilligaa reer kale ee 30 jirka ee soo helaya awowgii. Xilligaa Fahad waa aabbo, oo wiilkii Maxamed ahaayee lumay waa awow. Reerihii sidaas ayay dib ugu midoobeen. Islaantii Faaduma ahaydna dee uu iskaga cafiyey odaygii, yidhi: "Ilaahay ku saamaxo." Mar walba markay reerahooda ku yidhahdaan gabadhaas waxay noqotay gabadh xun, reerkooda waa reer xun, ilmahaagii bay kaala dhuunteen, hadday doonayaan inay kuu yimaadaan, iyagu ilan waa dad reer miyo reer guraa, meel loogu hagaaga male, laakiin inagu meel baan deganho, meel inoogu soo hagaagan leenahay, may kuu yimaadaan, wuxuu odhan jiray: "Allaha saamaxo, iyadii walaaladeedba dembi bay iga galeen, waan iska cafiyey, Allaha cafiyo," ayuu odhan jiray mar walba. Markiisii horeba wax colaad iyo cuqdada umuu hayn. Maasha Allah, odaygaas ma quusanin. Ugu dambayna rajadiisii wuu helay. Addoon walba wuxuu Ilaahay ka malaysto iyo malihiisa wanaagsan, hadduu malihiisa wanaajiyo, ugu dambayn malihiisa wanaagsan Ilaahay wuu u rumaynayaa. Insha Allah malaheena aan wanaajisano si uu Ilaahay wax walba oo wanaagsan oon malaysanayno, oon Ilaahay ka malaynayno, uu inoogu rumeeyo. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogan waa la share garayaa, commentiga khafiifka latiifka 1 iyo 2 wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Faamaanillah, maca asalaama.